Degmada Galaadi ee gobolka Doollo ayaa layga soo xiray. Galab anoo shaqadayda iska watay, health center baan ka shaqayn jiray, anoo xirfadla caafimaad baan ahaa. Health centerkayga anoo joogaa laysoo qabtay. Waxaa laygu soo eedeeyey, wixii laygu soo eedeeyey waxay ahayd aragti xumaa laygu soo eedeeyey. Waxaa lay Facebookaga waxaad ku qortay tuduc ka mid a hees ay Khadra Daahir qaado oo "Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaariyey" baa ku qoran baa li. Maxaad ka wadaa baa li. Kiiskayga horta halkaas ka soo bilowda. Wardheer baa lay keenay, Wardheer baa layga soo xukumo, 15 sana laygu soo xukumo. Kadibna waxaa lay soo dhaadhiciyey jeelka dhexe ee Jeelogaadee la oran jiray. Waxa aan ka warramaynaa waxa weeye waa waxaan u soo joognay oo ama aniga shaqsiyan igu dhacay ama aniga ma ama qof aan garanayno oo dee maxbuus ah oona hebel u garanayo oo guriga ila geliya ku dhacay wey. Aniga marka xabsiga lay keenay, Xasan asagoo markaas loo dhiibay oo xabsiga ku cusub baa lay keenay. Waxyaalaha aan ka warramayno oo tacadiyadaha dhacayay, wax asaga looga horreeyey oo asaga rag ka hor tii ay bilaabeen inay jiraan baa laga yaabaa, laakiin asaga waxaan sheegayno waa wixii asagu uu amrayey wey. Waxaan u soo joogay anigaan inta la ii yeeray baa isagoo meel bannaanka fadhiya inta gudaha layga soo saaray baa la ii keenay. Niman ciidan oo meesha joogay buu amar igu siiyo, wuxuu yidhi, dee midha way safka waryaa ninkaan dallaca buy. Ciidan aan 10 ka yarayn baa isku mar ii gacan qaaday. Say iigu wadeen oo iigu wadeen, markaan meyd ahaan u dhacay baan anoo sanka iyo afka iyo ishaa bidixdaaba dhiig ka daadinaya buu haddana amar wuxuu ku bixiyey in suuli laygu xareeyo. Iminkadaas suuligii haddii hadda la tago dhiiggaygii waa lagu arki karaa. Suuligii baan ku dhex dhacay. Hameyno dambe iyo maalmo dambaan suuligii kusii jiray. Ishaas baa nabar weynu iga gaaray, daawadii xataa waa la ii diiday. Waxaan u soo joognay yacni wax kasta oo qofka bini aadamka ah humanity-ga ama insaannimada lidi ku ah inuu ninkaas ku kacayay oo uu amri. Eeg, fiiri, waxyaalaha asagu gacantiisa inuu ku sameeyo muhiim ahayn, laakiin ama wuu amrayo annagoo arkayna buu amray. Waxaan u soo joognay asagoo la sideedaad geeye. Sideedaad geed, sideedaad waxay ahayd qol yaroo 1 mitiroo isku weer oo hoos u qodanoo adoo qaawan inta lagu dhex istaajiyo laba jergaanoo biyaha qabowna lagugu shubay. Waxaan usoo taagnay dad say u taagnaayeen inta sibir la istaajiyey, say u taagnaayeen labadaas lugood iyo xiniyihii ay barareen oo dhacaankii o dhan ku soo gururay, lugihiina qabowgii sibidhka ay taagnaayeen dartiis ay dareenkii ka tegey, oo markii dambe bannaanka hadduu marayo kabta xon uu qabo hadday ka dhacdo aan dareemayn. Yacni local nerve damage waxa la yidhahda, inta neerfihii dhaawac gaaray oo ay dhinteen.
Run ahaantii waa xasuus aad maskaxdeyda aan uga guuraynin inaan ka sheekeeyo maalmihii xabsiga la igeeyey. Asluubta maalmaha jeelka la igeeyey waxaa haystay Ilka Case, laakiin muddo yar kadib, ma cisho mise markaan hal cisho joogay, yaa Xasan la keenay. Xasankan marka waa laba Xasan, marka waan isla kowsanay, waa laba Xasan, midna taliyaha xabsigu ahaa, midna komishinka asluubtu ahaa. Xasankan maanta lasoo qabtay wuxuu ahaa komishinka asluubtu ahaa. Waxaa xasuusteeda aan weli ka bixin, Xasankana nagu soo booqday xabsiga kililka ee ku yaalla Jiga dhexdeeda. Markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu wataa koox oo markaa uu ku sheegayo inay mas-uuliyiin federaalka ka timid ay yihiin. Waana la waraystay dhammaantayo, waana la waraystay. Nimankiibaa mid baa lagu yidhi, "Bal qur'aan akhri." Qur-aankiibuu wiil u akhriyay qaab tajwiid ah. Xasan wuxuu yidhi, "Waa qur-aankii Al-Shabaabka." Wiil dambaa la yidhi, "Akhri." Wiilkii dambaa wuxuu isku dayey inuu qaabkiinii hore ee aan tajwiidka ahayn inuu u akhriyo. Wuxuu yidhi, "Wiilkan way xumeeyeen, kana wuu fiicnaaye, laakiin hadday bi'iyeen." Sheekooyinka Xasan aan ku xasuusta ee yaab kale, habeen habeenada ka mid a suu ka sheegay walaalkay Cabdiweli, isku guri baan ku jirray, guriga lixaadkaan ku jirray. Waxaan xasuustaa habeen baa laysoo saaray, waxaana la soo saaray annaga oo afar ah. Waxaa la odhan jiray meesha waxaa laga yaqaana gidaarka qaniin. Marka lagu soo saaro ee lagu wareysanayo aad dhowr tihiin, ka la waraysanaya mooyaane inta kale gidaarkaa wejiga loo saari. Qadaadkaas ma eegi kartid, haddaad eegtid askari baa kor taagan, wuu kugu dhufanaya, ul buu kugu dhufan. Markiina la soo saaray yaa ninkii koobaad yaa la waraystay. "Dembigan lagugu soo xidhay ma ku jirtaa?" "Maya," buu yidhi, "walla inaanan ku jirin." Kii dembiga ku sheegayay baa la soo saaray. Kii baa la yidhi, kiina eedaynayay, kii baa la yidhi, waxaa la odhan jiray Cabdinaasir. "Cabdinaasirow, nimankan waxaad ku sheegtay ku caddee." Wuxuu yidhi, "Iyaguna ma ayn ahayn dembiilayaal, anna dembiila maanan ahayn. Waan maqlaa, ma arko, oo dee gidaarkaan qaniinsanahay." Ninkii baxarsaaf baa lala dhacay, isagii baan u naxay.
Ninba xisaabta lala dhici warkiisu ma qiimuu leeyahay? Waxaasay caddayma ka dhigan jireen. Anuu jahwareerkii iyo fawdadii meesha ka jirtay ilaa maanta ma iloobi doono. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa in bashariyaddan maanta koonkan ku nool nidaamkii oo kale inuu Ilaahay dulkeenin.
Waxa weeyaan, Xasan Dheere horta maalintii uu yimiday, subaxdii uu yimiday, isaga la keenay goor subax ahoo salaadii subax marka la tukaday, iyadoon quraacdeena loo keenin baa shir shir la yidhi oo dhammaan maxaabiist oo dhan isugu keenay meel bannaan oo barxad weyn oo meesha xabsiga dhexdiisa oo lagu shiri jiray oo lagu naloogu heheesi jiray. Halkaabaa ayaa laisugu kaayo shiray. Dabadeedna kan baa noo soo galay Xasan Dheeraha. Wuxuu yidhi Xasan Dheere, "Waryaada, maa la idin dilaa?" Komishinkii horuu markaa ku xumaynaya oo Ilka Xasan marka soo laydinma dili jirin. Ha, 9 bilood oo ul abuu noo qoray kaasi oo saddex waqti ah. Kii hore Ilka Xasan 9 bilood oo isku xidhiidh ah oo ul saddex waqti ah. Inta lasoo dareeriyaa dadka ama fiilo la gelin ama guriga nin waliba uu ku xidhan yahay baa inta waxa weeyaan ayaa koox koox loo kicin oo la garaacaya. Oo kaabayo waxaan garanayaa rag kaabayo la yidhahyo guryaha xukuma oo sida ay dad inta ay maqribkii ku bilaabeen 1dii habeennimo, waa 7 saac oo isku xidhiidha, say dad u garaacayeen, iyaga dhakhtar la geeyey oo xanuunsaday oo gacantii xanuunsatay oo dhakhtar la geeyey aan garanaya, oo hebel hebel aan u garanaya oo hadda jooga, oo iyaga dhakhtar la geeyey, say dadun u garaacayeen dhakhtar la geeyey kala garaacaya. Maxaad u maleen markaa? Waa 7 saacadood oo isku xidhiidha. Xasan Dheer markaa wuxuu yidhi, markaan usoo noqdo, "Wardaasoo laydinma garaaca?" Haa, waana la garaaca, waana la garaaci jiray. Cid dambe oo u la taabsiinaya ma jirto, maxaabiistaa la taaban maayo, cuntadana maxay ka warrama. Laakiin wuxuu yidhi, waxa weeyaan dadkan waxaan u ciqaabaynaa ciqaab sharci ahoo la yaqaano oo heer ciqaab caalami oo caalamka laga yaqaanaan kaga soo saaranaynaa xog, waxa weeyaan, laakiin usha ka daaya. Ciqaabtii caalamiga ahayd ee uu sheegayey waxa weeye waa ciqaab wax la yidhaaho istaajin, yuuq, yuuqid oo ka daran. Istaajinta waxa weeyaan qofkii wuxuu hadda lagu istaajin caawo maanta oo dhan baa taagnaan, oo caawo oo dhan baa taagnaan, oo berri baa taagnaan, oo habeen dambaa taagnaan, oo habeenka kalaa taagnaan, oo waxa weeyaan hurdaa lagu diidi dee maba seexanayo qof taagni. Anugu mar aan taagnaan jiray oo hadda waa ka nabarrada igu yaalla, waad arkaysaan. Nabaradan hadda igu yaallay waxa weeye waa nabaradii, muxuu ahaayey, waxa weeyaan taagnida, dildilaacay taagnida. Nabaradan soo ma aragtid? Nabaradaas hadda waxa weeyaan waa qaraxii bararkii lagu markay ay barareen ay dildilaaceen. Nabaradaasi, nabaradaas oo kuwa nabaradaas oo dhan waxa weeye waa taagnidii. Meel suuli ah baa lagu istaajinayaa, hoosta biyaa ayaa lagugu shubayaa, dushana wejiga waxaad ku haynaysaa derbiga intaad taagan tahay oo dhan halkaa, oo derbigan qabowgiisa halkaa kaa geli maskaxiyan, maskax ahaan. Derbi ood 4 habeen, 5 habeen, 6 habeen, 7 habeen aad halkaa ku hayso, bartaasay dhaxantu kaa baxaysaa. Maskax ahaan buu qofkii marka uu isbedelaya. Lugihiina waxaad ku taagan tahay sibidh qoyan oo hoostaadan lagu weysaysanayo oo candhuufta lagu tufayo oo lagu hoos matagayo oo ka xanuunsanaya uu matag hoostaada ku matagayo. Hoosta waxa weeyaan taasaa taalla. Meel noocaasa buu markaa Xasan Dheere keenay. Ciqaabta noocaasa Xasan Dheeraa keenay oo yidhi qaabkaa sharcigaa baan dadka u ciqaabaynaa.